Waxyaalihii kuugu adkaa ama kuugu layaabka badnaa ama ugu cajiibsanaa?
Wixii ugu cajiibka ay muddo fog mee waxa ugu Cajiibsanaa maato baabuur saaran oo dumar iyo carruura oo inay qaar doonayeen inta xaabeeyeen inay gubaan.
Inkastoo muddo fog ay kasoo wareegtay. Bismillaah.
Oon ugu nimid anagoo ciidamadii xoogga dalka ah inuu soo dul joogsanay. Waar waa sidee? Waa gaala gaala dhashay bay yidhaahdeen, oo dumar iyo carruur baaba ood ku rarteene. Waa maxay gaalada sheegaysa? Waa dumar iyo carruure. Waana iigu soo gaadhay buu yidhi. Ka soo bax baa lagu yidhi, berri baynu ku noqonaynaaye. Ninka la hadlaya waa Ciro markaa oo taliskii guuday joogay, Caare iyo Gariin iyo joogay Xaadow, waa laga sarreeyaaba, ninbaa meesha wata.
Sheeko xiisa badan oo adiga lagaa weeleeyo, lagaa qoray, oo ahayd gariirkaa dhacaya.
Cidda ka badbaada ayaa Ka talin doonta.
cidda ka badbaada dalkaa xukumi.
Waxaanu maqalnay iyadoo sii xiridaayo baroonka dhacaya. Xaggii baanu eegno, waxbaa dad baa beebeeya wax laynaya. In yar kadibba waxaa la nimankii la dalacsiinayey ee halka 84-ka ahaa midh kama noola. Oo maxaa laayey? Ciro ciidankiisii. Markaan waxoogay fadhinay, gacma dheereenuu fadhiyey, ayuu yidhi Cali Guri baa markaa su-aali weydiiyey aanan ka filaynin, way sarkaalnimo kumaan ogeyntii. War waynu ku maranaynaaye, war ma haysaane, maxaa haysaan? Waay, waan isla kadeedanay. Aduu halkii wuxuu yidhi qorigan iska dhigo, kii Sheekh Madar waa kane hoo. Waxaan ku weydiiyey, Jabuutaawiyow, Hargeysa soo maadan ciidanka degan? Haa baan ku yidhi. Ma noo sheegi karaysaa inta xero ee magaalada ku meersan iyo waxay ku hubaysan yihiin? Nin Siciid Garweyne halkaa ku dhintay oo bardolol watay, ee Siciid xaggaa u yar duro diyaargarow meesha daxoog baan haya, waan aqaana meesha. Ayaa xabadii lanagu soo riday bal ayagata dhulka la galo socdaan ku waanu ku riday.
Maxamed Maxamuud Xasan Jabuutaawi waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu ku barbaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aqoontiisa milatari waxa uu wax ku soo bartay dugsiga shanaad ee tababarka goobta madaafiicda. Jabuutaawi waxa uu ka mid yahay khabiirada waddanka ka nool ee Ilaahay uu ku simay ee aqoonta fog madaafiicda goobta. Jabuutaawi waxa aynu ka waraysan doonaa taariikhdiisii uu ciidanka ku soo biiray oo ka soo bilaabmaysa 1972-kii. Jabuutaawi waxa uu ka soo qayb qaatay dagaalkii Soomaalidu ay la gashay Itoobiya sannadkii 1977-kii. Jabuutaawi waxa uu sidoo kale door muhiima ka soo qaatay oo uu ka soo qayb galay dagaaladii buuraha. Dagaalkaasi buuraha oo dadka qaarkood ay isweydiiyaan maxay ahaayeen buurahaasi, xaggay ku yaaleen buurahaasi, siduu ku yimiday dagaalkaa buuruhu? Jabuutaawi, ku soo dhowow Maal TV iyo barnaamijka Markhaatiga Nool.
Malow, waan ku soo dhowahay, waanan kuwa fadhiyaa diyaar.
Waayahay, sidaan hore u soo sheegay, sannadkii 1972-kii ayaad ku soo biirtay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa runtaa, waxaan ku soo biiray 1972-kii anigoo baraa wax ka dhigta. Soo qayb qaatay markaa tababar aan ku galay dugsiga Sheekh 1972-kii bishii sideedaad. Kadibna waxaan u guuriyey koonfur baa lanoo qaaday, Xamar baanu tagnay, waa lana qaybiyey markaa guruubka arday baan wada ahay gebigooduba, Calbid la yidhaahdo. Marka anu waxaa la geeyey Kismaayo. 90 Kismaayo tagaa ka mid noqday. Isla markaa dugsiga shanaad ee Xamar ku yaala ee madaafiicda goobta ayaan tababarkii ku soo qaatay. Tababarkii marka soo dhammaysanay, aanu Xamar joognona weli aan Kismaayo ku noqonin, ayaa waxaa dhacday nin doonaya Kismaayo oo halkaa u dhashay, anna aan doonaya waqooyi, ayaan isbedelay. Sidii Burco dib haddana aan ugu soo noqday, aan ku qaangaadhay ciyaalamadaan ku joogay. Halkaasna dee ciidamada kasii ayaan ka ahaa urur xerada kildhaha degan madaafiic ahaa. Kadib muddaan deganayn, aduu hawlihii dabadheer baa dhacay, waan ka soo qayb qaatay in badan dadkii beeralka in lasoo daadgoreynayey.
Hawshaasi markay dhammaateen haddana taabar daman ku noqday oo Xamara oo taliya kooxeedada ah, hagidda madaafiicda, horta madaafiicda ee kala hagaajiya, hadduu doona mar cabeeya, marna ridaya, marna jahaynaya. Soo noqodkiina waxaanu galay dagaalkii 77. Burcan ka soo dhan Hargeysa oo nimid airportka Dhagax Buur baan saa ku gallay deetana. Muddoonu jabkaynay, kadibna iskala baxnay oo Jigjiga isla gallay. Iskala baxnay haddana ilaa iyo Gor iyo halkaa tagnay. Ilaa Herar iyo BCD baan haddana ka wareegnay. Aakhirka waanu ka soo noqonnay. Fiyaan berna dib ugu soo noqonnay. Sida hawshii ay u socotay waa horta wax laga sheekeyn kara ma aha. Oo xilligu dee wuu xilli dheer bay ahayd. Inkastoo dusha ku haya gebigeeda sheekadaba. Wuxuu ahaa dagaal aad u adaa adag buu ahaa. Qoloba gees bay lahayd. Annaga cirkunba lanaga haystay. Laakiin dhulka annaga haysanay. Markii dambena dee waa lana muquuniyeyba. Oo waxaa soo gashay nimankii Waarsa la odhan jiray. Dagaal saddex geesooda oo Itoobiya, Kuuba iyo Ruush iyo Macaayamani ay ku jirto ayaa naga soo saaray dalkii. Ka soo baxnay. Halkanaan muddo joognay, kadibna waxay noqotay inaanu dee halkan Burco ka tegi lahayn. Kalabaydh baa lanagu joojiyey. Burcaan ku qoray kolka hore. Kalabaydhka ilaa iyo Goryacawl ilaa iyo Magaalo Cad intaas iyo Wajaale aynu deganayn. Deedna waxaa lii bedelay haddana isla markii ay ahayd 81-kii horintaalla Goryacawla Hobiyaala. Waxbaan soo baray. Waan soo dhammaystay. Halkayga hore ku soo noqday. Haddana mid kaloo taalla 24aad ayaa lii bedelay. Tii baan waxoogay joogay. Kaa dhex gala halka intaan imaniba waxa dhacay dhagax tuurkii.
82.
82-kii. Xaaladda iska yar wagasho gasha ayaa aniga laysoo qabtayba. Iyo afar kale. Waa nin qurmisa. Marka waan fahmi waayey filinkaasi wuxuu ahaa. Adu Hargeysa markii layga yeedhay halkan la yimid ayaa waxaa dhacday dee fadeexad inay noqoto. Way warradeedii ku soo qoraan waa Cumar Maxamuud Kulmis buu shaqeeyaa. Oo la isweydiiyey bal ninkan horta muxuu ahaa markiisa hore. Ina Ciido Daahir Ciido hangashta haysta. Uu yidhahdo waa ninkani waa nin reer Goljanno. Waxaad sheegaysaan maahe. Deedaa fishilaad noqotay. Uu gaaniili waa xataa waxaan lii sheegayaa. Walidi waxa lagu sheegay qalad bay ahayde. Ninkan halkaad moodaysa ma aha. Kelmad buu markaa yidhi waa xaafadee. Masi waa Goljanno. Masii shalay nashiidisa haa bay yidhaahdeen. Maasuu yidhi haa waxbaan gartay. Markaasuu yidhi nin igala shaqeeya oo sidaa lagu qabtay wax u qabta waan u baahnaaye, waan kaa soo bedelayba. Dhegahan taagay markaa. Ani meel fog haygey baan ku leeyahay magaalada iga saari. Halkan yaroo 24aad la yidhaahdo eedii joogaysaa buu yidhi. Niman sidaa lagu galay wax u galay buu yidhi. Oo aarsada ayaan kuu bedelayaa shaqayso buu yidhi. Lacag markaa xad dhaaf oo 50,000 oo shilina oo dee labii steedkii taagan February ayuu ii dhiibay. Bil fasaxana qaado. Qaaxan tago waan soo noqday haddana. Waxaan eegay filimka siduu yahay. In yar markaan joogayba waan ka baxay anigu. 83 bishii labaad ayaan ana qorigii booshkayga wata iskaga tallaabay.
83-ka intaynaan gaadhin dagaalkaa 77 ee aad gashay, waxyaalihii kuugu adkaa ama kuugu layaabka badnaa ama ugu cajiibsanaa?
77 Wixii ugu cajiibka ay muddo fog mee waxa ugu cajiibsanaa dee ciidankan Itoobiya way jabeen.
Inkastoo muddo fog soo wareegtay.
Deegaankani muuha deegaankoodii. Qaladka markaa dhacay waxa weye ninkii dhaawacmay waa la qabtay. Kii dhintayna dhibay. Kii meel galay deegaankii baan qarinayninba oo dhan waa ka halkan ku jira. Oo aan lagu daynaynin muslimnimo iyo gaalnimo iyo bini'aadanimo iyo midnaba. Aan loo aaba yeelaynin. Oo aad u fool xumaa. Ayuu halkaa markaan taasi waan yar madaxaa ka lulayba. Oo waxaan leeyahay caynkan waxaan dhacayaa waa maxay? Dadka masaakiinta ah waad arkaysaa mararka qaarkood iga yaabisay maato baabuur saaran oo dumar iyo carruur ah oo inay qaar doonayeen inta xaabeeyeen inay gubaan.
Bismillah.
Oo nugu nimid. Anagoo ciidamadii xoogga dalka ah inuu soo dul joogsanay waar waa sidee? Waa gaala gaala dhashay bay yidhaahdeen. Oo dumar iyo carruur baaba ood ku rarteene. Waa maxay gaalada sheegaysa? Waa dumar iyo carruure. Waa gaal gaal dhalay bay yidhaahdeen. Mid baa taangiga furayo intuu mare kolba gasho ayuu ka tuushino saa ugu saydhinaya batroolkii.
Waanu ka qabanay labadii gaari iyagoo nool ayaanu garigool keenay. Waanu kadib waanu ka qabanay. Marka dagaalkaasi waxa waxyaabaa iga yaabiyey dad bil'aadana inay qaar gubaan ay doonayaan. Anu deegaanka aqoon umaan lahayn oo dee xeeb baan ka soo jeeda, waqooyi gobol siriirkan ka hooseeya. Meeshuna waxay ahayd haws waddada cad bay ahayd. La yaabkii ugu adkaa ayay taa ahayd iyo nimankan aan looba abayeelayninba. Annaga marka waxaa lagu soo siiyey ka dhaawaca ah soo gudbiya, ka qabataanna soo gudbiya, waxa ma dili karta wixii dagaalkaa Etoobiyaanadii wixii xabaddaa ku dhintay, wixii ka soo hadhaa ee heshaan maxaa dhaawiciisa hadduu laga leeyahay soo dhaafiya.
Ethiopiana.
Deedna xaalad ka duwan waan la kulanno dadkii oo leh waa gaalgaal dhale hala laayo. Arrin adagna way ahayd moogta iga yaabisay. Annaga qudhayda iga sii yaabisay waxay ahayd madaafiicda waxaan ahaa, madaafiicdaasaan ahaa. Waxaa naga go'day masalan rasaastii ee dhifaafyada waanu dalbanay.
Artillery.
Artillerigii haa. Waxaa lanoo keenay hoobiye. Waar waa maxay waxani?
Mortar.
Motor baa lanoo keenay.
120.
Rasaastiisii, haa. Dee shaqaba kuma lihin, waa inuu iska fadhinaa. Bariiskii baa naga go'ay, daqiiq baa lanoo keenay. Waa sabataashkii dagaalka naga sii yaabiyey buu ahaa. Naafs basroolkii baa naga go'ay, gaadiid basrool bay u badnaayeen, dhisishu way yareed, naafsaa lanoo keenay. Markaa waa markay isku murugtay dambe madaxaasana wada kacay deeta, war waxaan dhacaya waa maxay? Waxaynu sidanay naafte batroole, waa maxay dhiisashani? Bariis baanu cunaan u baahnayne, waa maxay daqiiqdan iyaa qooshaya? Markaa mushkiladaha iga soo qabtay kuwaasee waxaa ka sii darayd gore baa ayaa difaac laskaga galay. Gore baa nin baa loo diray Guudlale, Guudle Maxamed Nuur oo hore Xamed Abgaal ahaa. Gore buu galay, wuu qabtay, waana iigu soo gaadhay buu yidhi. Ka soo bax baa lagu yidhi, berri baynu ku noqonaynaaye. Ninka la hadlay waa Ciro markaa oo taliskii guuday joogay, Caare iyo Gariin iyo joogay Xaadow, waaba laga sarreeyaaba. Nin baa meesha wata, wuxuu yidhi meesha 120 baa dhimatay, 80 baa dhaawace, berri maxaa yaalla? Wuu ka soo baxay. Mahdi baa galle buu yidhi, Mahdi Cali. Wuu galay, rag badan baa ka dhintay. Wuxuu ii soo dira, waan hayaa gore. Waniyo ka soo baxo meesha iska wad ciyaaraysaaye, ka soo baxo, berri baa lagu noqonayaaye. Mahdi isbuu taagina wuu soo dhaafay dawaari Jigjiga, wuu soo dhaafiyey intii hambadii ka hadhay. Marka waxyaabaha u daran bay ahayd. Guudle ayaa maxaa ku dhacay hambadii hadhay?
Guudle markaa.
Guudle Maxamed Nuur waa kabtan buu ahaa, dhubsade oo Gibil ka dagaal tegay buu watay, nin adagna uu ahaa. Guudla deetana lala soo hadlay, Guudle halkeed joogtaa? Nabi halkaygaa joogaa buu yidhi. Xabad baa lagu soo riday. Nin annaga Burco nagaga baxsaday oo hoggaaminta iyada ka mid ahaa ayaa la hadlaya oo Itoobiya u galay. Ninkii baa ku yidhi, xabaddaa ka waran? Nabi 150 mitir ay naga dambaysaa. Waa lagu soo, waa la dhex dhigay, way dhex dhigeen. Ka waran? Nabi dhexda iyaday fadhidaa, way nagu dhacday buu yidhi. Waa la huwiyey deetana ciidankii halkaas lagu baabi'iyey. Markay 100 sabataaj oo madaxa iga yaabiyey waxyaabihii ka dhacayay meesha ayaynu kaga soo baxnay markii dambe. Inkastoo qaybtan ka mid ahaa, ururkan ka mid ahaa, aanay howlahaasi ku dhicin, raashinka iyo isbeddelkaa nugu imanayay mooyaane iyo shidaalkaa iyo markaan u baahano saliiddii sifaynta madaafiicda in lanoo keeno tii cuntada.
Oo madaafiicdu saliid gaar oo lagu
saliido gaar ay leedahay oo lagu sifeeyo.
Ma haydarooliba?
Haydaroodii ka yar fudud tahay. Waa xaydho, waa xaydha garaasada oo laqooyo kale oo green oo huruuda ayaa lagu sifeeyaa. Waxaan kalama soconayaan, xanjay ku noqonayaan. Marka wixii aan ahayn baa lagu keenayey. Dagaalka gebigiisba uu iska horiyo daba yimid. De wax ciidanka hoos habka ku jabay baa ahayd marka loo eego xaqiiqada mooraalkooda. Imabaaji waa loogu talagalayba, waxbaa ka dhex bilowday. Waa tii inqilaabku deedna aakhirkii Xamar ka dhacay dee, oo wuxuu dagaal iska laba gurub is haystaan. Waxaa lagu yidhi keena laba laba noo la dalacsiiyo. Goobjoog baan ahaa. Laba labadii nin baa lasoo ururiyey, ururba labadii ugu fiican. Annaga nooma imanin oo showbariistayaal baan u badnayn. Niman madaafiic oo wada aqoon leh ayay ahayn badankoodu. Marka ciyaarna looguma imanaynin. Ciidamadii kalea laba laba laga qaado, waxaa la geeyey Garab Casaa la geeyey. Aniga Aadan Dhama ayaa waxaanu Jigjigaan u nimid. Fooq yaroo laga Kaaramadha la yidhaahdo ayaanu ku qaylinay dushiisa sare.
Waxaanu maqalnay iyadoo sii xiridaayo baroonka dhacaya. Xaggii baanu eegno, waxbaa dad baa beebeeya wax laynaya. In yar kadibba waxaa nimankii la dalacsiinayey ee halka 84-ka ahaa midh kama noola. Oo maxaa laayey? Ciro ciidankiisii, nimankii dalacadda loogu yeedhay abaalmarinta la siinayey.
Ciro markaa keebuu ahaa?
Dee waa abaanduuli Soomaaliya, waa ninkii howlgelinta haystay qayb gebagabeeyaa loodhan jiray. Ciro waxa weeyaan waa abaanduuli ciidanka Soomaaliya, janan buu ahaa. Cali Samatar ayuu halkan wakiilo wuxuu ahaa, dagaalgelinta halkan u ahaa, oo halkan Dirdha waxa haysan la yidhahda Galaal, halkan Cira haysta, haddana waa howlgeliyaha guud. Nimankiibu dalacsiinayey waa ta la laayay ayar.
Waa xasuuqii
Waa xasuuqii Garab Case ka dhacay weeyaan. Halkaas kusoo gabagabowday sheekada 77.
Waan gartay.
Habeenka wixii ka dambeeyey waa laga soo dhaqaaqay.
Xasuuqaa Garab Case.
Garab Case wixii ka dambeeyey Ayay ku soo xidhatay sheekadii.
ayay ku soo xidhay. Waan gartay. Waxaa jirta intaynaan 83-kii baynu marayne aynaan soo noqon sheeko xiisa badan oo adiga lagaa weeleeyo, lagaa qoray, oo ahayd gariirkaa dhacaya.
Cidda ka badbaada ayaa ka talin doonta.
cidda ka badbaada Sidee ku timi sheekadaas?
Waxay sheekadu ku timid qaybteena Waxay ku timid galbeed laba ciidamo ka deganaa.
Qaybteennan koowaad baynu raacinayna.
Ciidankaa yaalla masaajidkii halkaa, ciidankaa duriya yaalay. Waxay inay kasoo inuu Mahdi ka xidho wadada dhinacan Arabsiyo Caabuda afraad iyo intan wada socotaana ay ka soo gasho Sheekh Cumar oo ay guriga qaybta ilaa Barshax ay ka bilaabaan. Sanacaan inuu kasoo dhaco ilaa Naxar oo halkaa Barshax ka soo galo. Koodbuurow ay halkaa masallaha ka soo galaan airportka. Xuseen Dheero tii 12aad inuu kasoo galo halka 24aad. Habkaasaa loo qaybsaday. Saacaddii aan lasoo dhaqaaqay, dee dagaalka masalluu ciidan ka qabsaday. Aakhirkii lasoo labadii habeennimo ayaa lasoo daadigey, way qaybta ka bilaabantay. Sancaani way ku jiraan, way wadaan. Qaybtii kale afraadna way wadaa. Qaybtaa maadaala badi ku yar habsaantay. Labadii qaybood kale soo geli lahaa dhibiiryaalin waa iska fadhiisteen. Inkastoo saraakiil badan oo caynkaas odayba markaa jira, wax saraakiil muuqata.
Waayahay.
Halkaa markay maraysa dayaankii baa la maqlay.
Gariirkii.
Gariirkii baa la maqlay. Haa, iyagoo geel halkaa la fadhiyo ay niman ka mid waxay yidhahdeen dayaankaa baxaya, cidda ka badbaada ayaa dalka ka talin doonta. Labadii ciidan ee kale ka soo gelaa masallaha airportka labada dhinac dee dib umaana arag oo meel kale mareen.
Waan gartay markaa.
Culaysku halkuu Hargeysa ciidanka kaga yimid waa halkaa horta.
Waan gartay.
Ee dhakabaarkii
Ciidankii sheekadeenaasi aad bay u xiisa badan taho.
Ciidankii halkan ka yaacay.
Badankeedu waxay ku jiraan qaybaha dambe, laakiin qaybtan koowaad ayaynu maanta intaa ka soo qaadan.
Waan gartay.
Gariirkaa dhacaya, ciddii ka badbaadaa xukumaysa.
cidda ka badbaada inay dalka ka talin doonto. Waa la iskaga fadhiistay kuwan inay intan ha marato ayay sheekadu ahayd.
Waan gartay. 83-kii baynu marayn. Dhagax tuurkii kadib.
Dhagaxtuuri kadib.
Halkaa inooga sii anba qaad.
Waayo, anuu xilligaa dhagaxtuurka ee hawshaas ay dhacday gaaninay fasaxay siiyey in qaaxadiga soo noqday. Wax yar markay joogay 2 bilood, 3 bilood, waan ka tallaabay anugu. Ma 2 bilood ma ilaa 8 bilood baan joogay markaa oo fasaxii isugu jira shaqaba halka 24aad waan bahalaha ku tababaraya hubiyaasha ilaa dafriiska unu dhamaystiray. Kadib waan ka tegey anugu anoo toddoba inaan wata oo mid walba qoriga booshkiisii qaatay ayaan iskaga tegey. Etoobiya ku galay si dabal weyne. Qaabilo Xarshin bay qabato, waxay qabatay bari. Inama ila socdo dhammaantood reer Gaashaamood bay ahaayeen toddobada kaleba. Midna dee galbeed ma mintaba waxaa niman Habarweynisay ahaayeen.
Magacyadooda ayaad ka xasuusatay?
Magacyadoodii wallaahi imika dusha kama wada hayee. Dee Cabdiyari iyo waan garanaya, Cabdi Xasan iyo Jaamac Cismaan iyo kuwii liqa la odhan jiray, waxaasan kasii fahamsanahay. Waa aqoon badan Ismaan dhex geli jireen had iyo jeer askarta. Markaa waxa aduu halkii aan tegey Dewel Weyne markaa waxoogay baan joogay, Xarshin baa haddana aan tegey.
Ciidan markaa laga ururiyey Xarshin intiisu askarta ahayd ee soo tallowday ayaa Laanqayrta la geeyey. Mahdiyo isaguna markaa ka soo booday Toon iyo gaadhigiisii iyo ilaaladiisii ayaa isna halkii yimid. Deetana waxaanu degnay Laanqayrta. Muddo markaan joognay ee ciidan halkaa barsa dhexe loo bixiye lagu abaabulay ilaa Caracari iyo intaa ay degeen ayaa layga yeedhay Xarshin. Waxaa yeedhay niman mutacalimiina oo Caligure ka mid ahaa iyo nin Axmed Koosaar jire, Cabdi Warsame Siciid, nin kabtanhaysoo Jaran Oogo, Axmed Cismaan Saban oo ku dhintay Cadaadley, Mahdi Saxal.
Mahdi Isxal.
Nin odhan jiray Dhimbiir mucallin ahaa iyo MFJ mucallimiin ba iyaguna ahaayeen. Xarshin baan dee halkii baan ugu tegey. Markan waxoogay fadhinay, gacma dheereen uu fadhiyey, ayuu yidhi Cali Guri baa markaa su-aali weydiiyey aanan ka filaynin, way sarkaalnimo kumaan ugeyntii isagoo halkan meel kule meherado oo laakiin dee technician ah ayay igu dambeysay.
Cali Gure.
Cali Guri. Su-aashii weydiiyey waxa weeyaan, waxaan ku weydiiyey, Jabuutaawiyow, Hargeysa sumaadhan ciidanka degan? Haa baan ku yidhi. Ma noo sheegi karaysaa inta xero ee magaalada ku meersan iyo waxay ku hubaysan yihiin?
Cali Guray baa ku
Cali Guri baa kelmaddaa igu yidhi. Baalahan eego, waxaan idhi, Cali Guri goormuu dee hawshan waa sidee talow?
Heerkaa goormuu gaadhay?
Saraakiishii imay weydiinin dee. Waxaan ku yidhi, calo buugga diyaarso. Marka kaba waxaasi ma jiraan, kamaradii buugguu diyaarsaday. Koonaan kaga soo qabtay. Taa noocaasaa degan, waxaasi hayaan, taa noocaa waxaasi hayaan, taa waxaasa degan, noocaasi hayaan. Marka maxaan filimkii fahmay? Markii aan wixii aan u dhammaystiray ayaa waxaan ka booday, meel baan ka booday dabada hal ku taalla kabidda oo qori yaroo ooli jiray sol soole. Halkaa maxaa yaalla wili? Deetan waxaa yaalla noocaa. Taa waan ka boodayba. Ilaa Dhagax Madoobaha ayaan xitaa ugu daray, ilaa Gadhiwal Darweyni.
Dhagax Madoobihii Arabsiyo.
Arabsiyo.
Ka hooseeyey.
Ilaa guutaalka degan 22aad. Adu wixii oo dhan ba isku raaciyey. Waxaan kuli waan fahmay. Marka maxaa idinka hadha, maxaa idin hadhaan ku yidhi. Ma iska fadhiyo bu yidhaahdeen, sheekadii iska wateen. Marka waxaan qabtay, waxaa la ii dhiibay markaa wixii saad ka soo hadhay taababarkii Baabili, inamadii ka soo baxay, saadkii la socday iyo qayb lana siiyey oo isoodhaa ilaa khayrsan ku haya anigu. Markaa Axmed Aakhirana waaba gacan yarahaygaba. Halkaasaan ku haynaa alaabta. Kolba wixii loo baahdo ayuu lixda saxeexa ku bixiyaa yaada shiinayo. Kadib halkii baan ku yar noqday xoogay Laanqayrtii. Markiiba haddana waa la yeedhay. Debelweynaan tegey, waanu ka guuray. Ciidankii deganaa Debelweyne, Xarshin, Laanqayrta, meesha ujeeda, Qura ah, Durya, Dibiil, wixii degaanoo dhani waa laga haysiiyeyba. Markaasuu shakay galana tol xaggee loo socdaa? Galbeed lafaciisa um degnayba. Wixii baa lasku wada keenay meeshu way aad bay u liidataa. Dhaxan waa jiilaal. Dhaxan baa dhacaysa, geed la harsado ma leh, qori la shito ma yaallo, meel loo doontaa ma dhowa, xitaa bidhaanka ugu muuqan mayso meelaad xaabo ka soo gorataa.
Cajiib.
Meel aad durustu adag tahay. Goor geeli dama tagnay dhul dee bislaaday oo dee jiilaashaday, dhowr gudhufeys yaroo Xabashidu kolbista waa deganaan jirtay SDFT oo dhinaca xerada Itoobiyaanka ah ayaanu galay. Noloshiiba sidii u eegay, sheekadii baa marka loo soo gudagalay. Layidhi waa la dagaal tegaya, xaggee la tegaya? Buuraleyda, buuraleyda waxaan ku
Markaa waa 1984-ka bilowgiisi.
Bishii sideedaad weeyaanba.
Waa siduu ku bilaabmay dagaalka buuruhu.
Waa siduu ku Bilaabmayo. Duruuftii baan saa u eegay, waxaan ku idhi, daniyo malaha waynu qaldannahay. Aamus baa lagu yidhi. Maxaan ku aamusan? Wade waxbaa ii muuqanaye. Halka buurahan aad sheegaysaan, sheekadan bannaanka taalla, inamada baahidu hayso ee liita, kaba sandalay wada xidhan yihiin baan ku idhi. Ma dhammaystira kabahoodu. Meel buurana adeer laguma maraan ku idhi dee aayar kaba la'aan.
Kaba la'aan.
Iyo weyse la'aan. Inaanaan weyse haysanin oon booshkii qorigii u dhammayn, oon jaakeedkiisi iyo wixii u dhammayn, Agabkii dagaalku aan u dhamay, nin soo halkaa u galay waa adag tahay. Ee wax ma idiin sheegaa baan ku yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Ciidankii Sheedheer deganaa 24 ayaan baan ku yidhi. Xasan buurta gasho waa lagu sahmiyey, maxaa ka soo noqday baan ku yidhi. 80 ma ku dhimatay. Sahankii annaga noo bannaynaya meesha ee noo sahminayey ayaa hore ugu bandhay. Halkaas way dayacan tahay, war kale ma haysaan baan ku yidhi.
Waay.
Halkaa anaa Goryacowl deganaa baan ku yidhi. Dagaalkii Isdheefta ayaa naga qabsaday. Xerada way qabsan anaga, laakiin madaafiicdeeda may qabsanin baan ku yidhi.
Waay.
Buurahaasay u yaaceen.
Waay.
20 cishan buuraha ka soo qaqaban baadhayni.
Waay.
Reerkan degeni wuxuu yidhahdaa uun waa kuwa halkan galay, bidda halkaasoo meydkiisu yaallaa, bidda halkaasaa daqsi dul qoriga soo haysay, looma tegi karo. Wixii waa lasoo wada helay baan ku yidhi. Ninkamuu baxsanin. Buurtu waa taa, sahankeenina waa kaa. Horena waxaa idiin sheegayna buurtana hore aan lagu waarkay oon soo maray ee waa adag tahay. War kale Wax ka bedela qorshaha.
keena.
Intan oo dhallinyara waa mutacalimiintii oo dhan, waa ardaydii, waa macallimiintii, waa odayaal aqoon-yahana ah baankaraa ku jiray. Ciidan wuxuu ka yimid Soomaali Galbeed, afraad baa loodhan jiray, waa ciidankii jabadii Ogaadeenka ay ka garab dagaalamayey. Way yaqaanaan dagaalka. Qaybo waa ciidankii Soomaaliya. Qaybo waa ardaydii Baabili ka soo baxday. Qaybi bil baabay joogeen iyo 2 bilood. Tababarba may gelinba. Agab dagaalla uma dhamo, wax ma hayaan. Marka waxaan xaaladdu adag tahay, aynu wax ka bedelo. Weelaya waa iskaga dhaqaaqayba, Jigjigaa iska tegey. Sheekhiis Sheekh Cali Gure, Sheekh Madar ayaa lagu soo diray, waa la Jabuutaawi dagaalkii wuu diiday, iyo adeerkiina Cabdikharaashna dagaalkii wuu diiday. Labadoo ciidanka ka mid ahaa way diideen. Ina Kharaash baa lasoo alla waxaa lasoo kaxeeyey, kabtan buu ahaa markaa, laficiisay geeyeen. Aniga Jigjigu igu yimid, waxaan u sheegay halkaa ninka tagaa ee maraa ciidanka intaa tiradoodu tahay, kii dhaawacmay wuu dhaawacmay, waa la qabtay. Kii gaajooday daalay waa la qabtay. Kii meel galayna waa la sheegayaa. Halkaa waxaa kaaga horeysa sina cid deegaanka halkaa degani dowladooda ilaashanayaan oo dalkooda ay ilaashanayaan. Deegaankeena ku xigaana aqoon bay nooga lahaa. Ay iska soo galaan labada beelo iska galaan, aqoon inoo xiriir lama inaan lahayn baan ku yidhi. Marka imika ciidanka qiimahan leh mala iyadoo qorshihii hore lagu daaya wanaagsanayd. Taa hore la weydiinaya imise xero ayaa ku yaala, waxay ahayd halkee xero walba in intaasoo nin afka loo geliyaa bay ahayd. Waa qorshihii askar samaystay. Tii waa laga diido, halkaa galbaa lagu yidhi. Intaasoo siyaasi, sheekh, oday, suldaan, kornayl ayaa halkan noo taagan oo kale dhaqaaqa, dhaqaaqa, maxaa qabanaysaan? Haddana war maxaa ku dhaqaaqa? Indhaha lagugu dhufanayaaba. Ina yaroo cirkaa mariyo jibaysan ayaa kule sideed u geliya dagaalka. War waynu ku maranaynaaye, war ma haysaane, maxaa haysaan?
Waay.
Waanu isla kadeedanay. Aduu halkii wuxuu qorigan iska dhigo, kii Sheekh Madar waa kane hoo qorigiisi widhi, waa kii Sheekh Madar, qaada kan kaagan iska dhigba. Habkii baanu ku gallay markaa. Wixii baan eeg, waxaan kuli waayo waynu gelaynaa.
Dagaalka buuraha. sidaasaad Ku gashay.
Dagaalka buuraha. Saasaan ku gallay, dhaqaaqnay oo gallay. Markaanu qayb ka talno waddada Tulli Cagaaga la yidhaahdo aynu xagga buurta u soconno ayaa waxaan isku soo dhacnay oo sahankan u horeynay Caliguri. Haddana markaanu ka talnay laamidii, kooxii ay laamidii socoto, midna ay weli ka dambayso, ayaa geedaa naga horeeya. Halkan ka waran buu yidhi. Halkani waa jaaraha horataan ku yidhi. Geedahaasina awdulba ka yimaado, halkaa waa la fadhiistaa, waa halkan u fadhiisan jiraan ku yidhi.
Dagaalka buuraha intaynaan gelin gudagalkiisa, sidaad ku gasheen.
Halkaasaan ku galay markaa.
Halkaa aad ka gasheen, raggii kula galay yaa ka nool? Inta dhimatay maxaad ka xasuusataa?
Intii waan ku wada hayaaba. Marka anagoo socnaan geedkaa waanu fadhiisan jirayoo way fadhiyaan, iska ogaada. Laba talaabaan nagoo qaadin ayuu nin ina koosaar jiray yidhi, maxaa tiri? Way fadhiistaan baan ku yidhi. Nin Siciid Garweyne halkaa ku dhintay oo bardalool watay, Siciid xaggaa u yar duru diyaar garow meesha daxoog baan haya, waan aqaana meesha. Ayaa xabadii lanagu soo riday, bal ayagata dhulka la galo socdaan ku waanu ku riday, sidaan buurta ku gallay. Halkaa goolistama ka gallay. Dagaalkii uuna qabsaday maalin labaadiiba.
Anoo meel yar buura saa ugu fadhiya ayaa waxaa yimid nin Axmed Jinis la odhan jiray.
Axmed Genius.
Axmed Genius.
Axmed Maxamed.
Haa, ina Cumar Afweyne.
Genius.
Haa, Genius. In yaroo wax yar afroodhi yar afka ku hayay, oon buu gowracan yahay. Axmed, maxaa kugu dhacay? Nin biyalaamay dishay buu yidhi. Waan ka xumahay markaan joognay halkaa ayadin lahaa nimaan weyse wadani dagaal ma geli karo. Mayla yaabaneedeen. Weysadeedan u dhiibay, hoo baan kuli qaado. Ka warran buu yidhi. Waynu ku maranaynaa maan ku yidhi. Saan idiin sheegay ee aad lahaydeen maxaad ku diiday dagaalka, askari faqash baad waad baqaysaa ay lahaydeen, waa saan idiin sheegayaan ku yidhi. Ka dhaawacmaana wuu dhintay, ka daalayna wuu dhintay, ogaada. Waxaa laga hadhaya ma jiro, nin nasiib luma ka hadhayaan ku yidhi. Wuu iga tegey. Nin Nagiib Sheekh Maxamed Yare la yidhaahdo oo Nuux Sheekh Maxamed Yare waa lalahay haddana yimid.
Oo reer Gabiley.
Oo reer Gabileya oo jaamiciya markaas. Wuxuu anigu boosh yar baan istaayo, waxba kuma nooliba. Laba beel baan xidhnaa, beelkii booshka lagu xidhanayey ayaan u dhiibay isagayna. Kadib dagaalkii uu socono maalin labaadii in haddana Maxamed isku nimid qolo kale, waxaanu gallay buurta, ayaanu difaac ka gallay. Intii dagaalku uu socday ayaa qalad baa dhacay. Markaa shir baa laisugu yimid. Nin wuxuu ninka Axmed Cabdiqarash wuxuu war maanta inu dhownahay, way dhimashadu afar ka yar tahay, ina celi. Askar maya buu yidhi. Shalay waxay lahaydeen faqash bagaana kuguwa waad baqaysaa, wax noqonaya ma jiraan. Qaraash wuxuu ku yidhi aynu wada goona haddabe waynu ku maran doonaaye, dayna mariya. Nin magaciisaan ku dul marayaan wuxuu dagaalku xaqba maaha.
Nin
Dagaalka ciidan ka mid ahaa, saraakiish ka mid ahaa, wuxuu ku dhawaaqay dagaalku xaqba maaha.
Xaqba maaha.
Xaqba maaha.
Waa kuma kaas?
Waan ku dul maray.
Ya.
Waxbaa halkaa ka soo geli doona. Buu ahaa Kabtaan Daawud buu ahaa abaanduulaha ah.
Daauud ayo?
Daawud Jaamac Colow baa loodhan jiray.
Daauud Jaamac Colow.
Colow ahaa, Daawud baa loodhan jiray. Marka halkaas isna ka baxay. Wixii dhacayuu ka yaabay dee. Marka inta kale dagaalkii waxaa la daadega waqooyi hadda wuu dega. Habeennimadii ayaan waxaan difaacaynaa ani maxaa ninkan Maxamed Weere iyo Daaryare iyo Tareese iyo niman noocaasi wixii degayey ayaan difaacaynay ee waqooyi baxayey. Waxaanu ku war helnay raadiyaanu sidanay oo uuna leeyahay Daawud baa degey. Haa. Haddana dhuxul baan noqon Cabdishantir bay ku dhacday xabaddu. Maasaan ku war maxaa dhacay? Ma inagii baa iska daba wareegnay. Marka xaggii waqooyi looga degayey ayay qaar koonfur soo degeen. Qaladku halkaas ka dhacay. War laba kale jabsiin soo may noqonin. Wixii dib u soo baxay ee dib u soo noqday, dee culays ba xagga daba naga haystaa oo weerar baa nagaga socda, madficii iyo diyaaraddii iyo kii hoosaba leh. Dhul xidhan bay soo galeen. Wax yar baa wax laba hala qabtoo dhani wax yar baa ka badbaaday.
Waan gartay.
Wixii hoos u degayna waxna way dhinteen, waxna ka soo baxeen.
Maanta qaybtaasi koowaad halkaasi ayay inoo joogaysaa. Waxaynu uu ka soo sheekeeyey Maxamed Maxamuud Xasan Jabuutaawi sidii uu ku bilaabay madaafiicda goobta, cilmiga madaafiicda goobta ee aqoontiisa military. Waxa kale oo uu ka soo waramay dagaalkii 7-7. Maanta qaybtaasi halkaasi ayay inoo joogaysaa. Qaybaha dambe oo aynu kaga warrami doono dagaalka buuraha oo taariikh fac weyn leh. Intaynu isugu iman doonno barnaamijkan oo kale, waa kamaradii Cabdishakuur Burcaaw, qabanqaabadii Cabdilqaadir Xasan Rakuub. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.